Dhahday.
Gabadha?
Haa.
Gabadha 17 sano, 16, toban iyo meelahaasay jirtaa.
Ha, 16, 17 ay jirtaa. So marka iyada ilmaha iyada ugu weyn miya?
Ah, iyadaa weyn ilmaha.
12 jir ugu weyn.
Wiilkana waa wiilkana 12 jir waa wiilasha waxa ugu weyn. Marka qofka markuu wiil weyn leeyahay, macnaha waa il waa ka baxay, maogtahay?
Sax.
Marka adiga wiilka hadda 12 jir waa wiil ii shaqayn kara maaha. Shaqooyinka dhagaxan wax kala raadiyey waana wax waa ka qaban waay, alxamdulilah.
Aada weyn. Gabadha 16 sano iyo maadaama ay jirto, iskuul iyo wax ma aadamiya?
Iskuulka macnaha lacag ma rabto. Iskuulka lacag waa iskuulka lacag inuu naqay mogido. Iskuullada lacagaa lagu dhigtaa lacag.
Sax, weli hore ma geysi?
Waxbarashada lacag maya. Maraan geynay, marna haddaan geynay kabacdi waxuu yidhi macalinkii lacag u bedelay, lacag waa loo bedelay. Lacagtii markii loo bedelay waa iska dhaafna. Marka mar haddii lacag nagaatay, lacagtii macnaha laysu keeni kara inaan iskuul lacag ka bixino oo gurigii oo wax loo raarweedi, wax la cuno, cunugaa shaarka dhamaanayo, cunugaa dacaska dhumaayo. Alxamdulilah, dugsi adiga macnaha maasha Allah dugsi qur-aan ay iskala dhigtaan, maasha Allah, alxamdulilah.
Gabadha dugsi quraan ay aadaamiya?
Maya, gabadha dhardhaqooy aadaa, dhardhaqooy aan ku yidhi.
Ha, ilmaha kale waa okay.
Iyo ilmaha kale waa.
Marka fiiri, gabadha haddii ehel iskuul u awoodi weysay, dabcan mustaqbalay leedahay, nololay leedahay, maxay inay iska guursato oo maxaa ugu dabcan inay iska joogto mise ilmaha inay kula korisaa u haysaa?
Maya, ilmaha inay ila koriso haysaa, macnaha ilmaha naag maan waaya, naagna aroosi ma kara aniga.
Ya.
Ilmahaas inay ila koriso.
Saasaa u haysatay oo macnaha u joog.
Ha, macnaha markii 6 jir waa, macnaha 16 jir waa, macnaha ma rabo, macnaha hadda arooskeedana macnaha.
Iska joogaa dhahda marka ilmaha ila kori.
Iska joogaya macnaha inta Ilaahay calafkaaga ka imaanayo.
Ha, maya.
Marka
Waxaa isdhahayay, maya, waxaa isdhahayay
waxaa jirto cunug yaray dhashana oo 3 jir ah, saddex cunugood oo yaryarna waa jiraan oo ay dhashay, Ilaah baa siiyey, alxamdulilah.
Iga daa, iga daa, iga daa, ha iska joogtaa dhahay iyo maxaa la yidhahdaa, iga daa.
Maya, Allah horey uu soo dhashay, horey uu soo dhashay abti.
Abti, iga daa.
Abto, abti iga daamaa, horey uu soo dhashay.
Abti, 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 abti,
Gurigii hadda iska joogtaa, wax guura igu sameynaya ilmaha.
Abti, ciyaarta iga daa.
Ya.
Abti, iga daa.
Ay.
Aawo ninkeeda, aawo?
War nin ma qaba hadda, nin ma qaba, horey uu soo dhashaan ku yidhi, waa lasoo kala tegey, alxamdulilah.
Aawo ninkeeda marka?
Ninkeeda intuu jooga magaaladuu ku jiraa, magaaladaasuu galay.
Magaciis?
Naagta haddaa ka tagta adiga macnaha mala jiraysaa, waa ka tegaysaa, magaaladaada gelaysaa, howlahaaga kale aad ka raacanaysaa, idanahaaga kale.
Magaciis, ninka magaciis?
Yaa Cabdiqaadir Xasan.
Cabdiqaadir Xasan ayo, waxaa loogu daraa?
Cabdiqaadir Xasan aa la yidhaah.
Maxaa loogu daraa Cabdiqaadir Xasan?
Xasan Maxmuud.
Cabdiqaadir Xasan Maxamuud. Cabdiqaadir Xasan Maxamuud, maasha Allah. Marka adaa siimiya?
Wallaahi ayagoo iswataan yimideen, marka aniga inaan sii waa ku qasbaa gabadhaada mar haddii lagaa soo doonto waa siinaysaa, haddaad siinin hadhow meel cidlaad ay meel cidlaay kaaga baxaysaa.
Marka macnaha adaa siiyey oo reerka cidda waa kaa soo dooneen oo gabadhaada adaa bixiyey?
Asaaba ii yimidba.
Hee.
Oo gabadhaan aan rabaa yiri, waa is rabnaa, iyadana weydii. Markaan wareystana waxaan ogaaday in meesha oo rabitaankii ay sheegaysa uu jiro. Marka waxaa tiri gabartan inay rabtana haddaa ka celiso, macnaha biri adoo ogeyn ayaa la raaca ninka meel raba, meel cidlaana markaa lagu dhiga. Haddaa tiraa biri gabadheeda kusii maa iga taga haddaa tiraa.
Gabar dhib badan ah hoos waxay kusoo qortay, waxay dhahday adeerka hadda wuxuu dhahayay gabadhan macnaha iskuulna ma aadin.
Inay guursatana waa ka ilaaliyey. Haddana hal maraa 360 wareegatay. Maxaa la yidhaahdaa, gabadha ilmihii hore usoo dhashaa dhahday marka.
Haa, ilmihii hore soo dhashay.
Ma guursanaa dhahday.
Ma guursan ah?
Haa.
Ma guursan kuma dhihin. Maasha Allah, gabadha 16 jir ay jirtaa, waan alxamdulilah, saddex caruurna waa leedahay, ilmihii leedahay ku yidhi. See u hadlaysaa adiga? Alxamdulilah, nin weynaana tee.
Hooyaday hadaa weydiiso nin yar waaye dhehaysaa.
Yaa.
Nin yara ahaane shiiqow.
Ah.
Ilmaha kaleeto iskuul iyo ma aadaan, dugsiya aadanaa dhahda.
Dugsi ay dhigtaanaa, iskuul lacag waay, iskuulka lacag uu naqay Soomaali.
Hee.
Intee joogtaa adiga?
Aan Maraykanka joogaa.
Annaga Soomaaliyan joognaa. Macnaha Maraykanka warkaas sooma gaarmiya isuu iskuulaadka oo lacag yahay iskuul, macnaha hadda oo macnaha dowladda ay furto oo la dhiganayo ma jira.
Haa, me waa warkaas waa haynaa, macnaha inay iskuulaadka lacag yihiin waa
Ay lacag yihiin, lacag yihiin. Bishii lacagaa la iska rabaa, ciyaalka lacagaa laga rabaa. Saddex caruur haddaa geyso bishii waxaa waaye lacagaa laga rabaa. Saddexda caruur lacagtaa ku geysay iyo badarkiina cunto isuma keeni karti. Marka koba ka bedel, dharka bedel, isuma keeni karti.
Laakiin marka iyaga mustaqbalkooda macnaha xoogaa yar qalloocuu galaya soo maahan haddii aan waxna baran oo.
Maasha Allah. Maya, qofka anaga waa ognahay wax walbo, laakiin bini aadanka tabaraad dadka u diideyso. Qofka inuu macnaha markuu soo barbaarayo oo wax ku mashquulo, wax barto, waa lagu mashquuliye. Haddii aan lagu mashquulin badhow macnaha wuxuu noqonaya qof life nolosha hadda macnaha cariirgii aan marayno oo kale oo ka daran inuu maro.
Nacam, taasaana been ahayn. Aan xaajiyadda marxuumaddaa dhimatay, Ilaahay naxariista janna ha siiya, magaceed iyada magaceeda ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdiyo Cali.
Cabdiye Cali ayo?
Maxamed.
Magac kale noo sheegtay gabadha.
Ma aqaynoo sheegtaa.
Way ilowdaa umalaynaa hooyadeed magaceeda.
Yaa.
Hooyadeed magaceeda way ilowdaa umalaynaa.
Hooyadeed magaceedii ma iloowin, macnaha maga waxay ka wada macnaha Cabdiye Cali aa la dhahaa hooyadii, ama Cabdiye Aweysay ku jiri.
Maya, magac kale noo sheegtay.
Cabdiye Cali aa dhaha, Cabdiye Cali Maxamed.
Cabdiye Cali Maxamed Saalax ma ku dhihin, mase magac kale ku tiri?
Maxamed ee dhuusaa, Maxamuud ee dhahiis, okay waay.
Cabdiye Cali aa dhaha.
Maxamuud ku marin, Maxamed Saalax.
Cali Maxamed Saalax.
Cabdi Cali Maxamed Saalax waa hooyo, maasha Allah, loo naxariistay.
Wiilka caruurta ee u dhashay magaciisa iyo magaca ay ii sheegtay isma lahan.
Isma laha.
Haa.
Cabdiqaadir Xasan Maxamuud isma laha. Ma magacay ku sheegtay magacayga isma laha miya?
May.
Haye.
Weydii hadda, way ku ag joogtaa, weydiiba. Caadi waa, fiiri, caadi waa, iyada fiiri.
Magaca sheeg oo ninkaaga.
Abees Maxamed Ismaan.
Aweys Maxamed Ismaan miya?
Ninka maalmiga dhan.
Aweys Maxamed Ismaan.
Adi magac kale hadda ii sheegaysay.
Abees Maxamed Ismaan waa nin kale maalmiga dhan ani.
Aweys Maxamed Ismaan.
Utqaani.
Ha.
Isaga yaa waay, qabiilkiisa yaa waay?
Ya.
Ah, caadi waa, fiiri, weydii, dhib malaa, iyada weydii.
Ya.
Waa fiirinaysaa iyada, caadi weydii.
Iyada caadi weydii ah.
Ha, waa iyada fiirinaysaa, daarabta waa weydii kartaa.
Qabiilka ninka qaba sheeg.
Qabiilka ninka qabo mata Mata Cabdul oo la kala tegay reer Cofi waa, Cofi waa Mata Cabdul waa Cofi inuu ka yahay.
Oo kala tagnay.
Cofi yiri waa.
Nambarkiisa ii sheegna gabadha.
Ninka maa lambarkiisa kuu sheegaynaa?
Ha.
Sheeg.
05.
Ukaadi.
Kaada.
Fura shan.
Ikaada, ikaada, sheekho.
Aniga kuma sheegino.
Hal mar igu celi.
Aweysaa la yidhaa aniga.
Waxaa lagugu daraa?
Maxamuud.
Haye.
Cabdulle.
Aways Maxamuud Cabdulle.
Ah.
Iyo Aways Maxamed Cismaan.
Ah.
Oo aad daruuf ku kala tagteen, iyada iyo caruurteeda yaa ku halays?